Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idinku salaana salaanta Islaamka, asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey halkan iigu jiro ee gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha iyo maamooyinka, hooyooyinka, aabooyinka, habaryarada, adeerada, abtiyaasha, dhammaantiin isugu jirtaan, waxaa idinku salaama salaanta Islaamka, asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idinla hadlaya ma aha wiilkii fanaanka ahaa ee waa wiilkii dhallinyarada ahaa ee, maxaa lahaa, ii sheeg, jeclaa wanaagga iyo samaha dadka. Maantana waxaan ka hadlayo ma aha wax fan iyo wax u dhow iyo wax la ag dhigi kara xitaa ma aha waxaan ka hadlayo, umana baahni inaan ka hadlo. Maanta waxaan ka hadlaynaa oo aan rabnaa inaan uga faa'iideyno maanta, alxamdulilah, Ilaahay magacuuna siiyey, waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno dadka, maxaa lahaa, dhiban maanta, maxaa lahaa, magaaladeenan joogo. Waxaana insha Allah isku dayi doonaaba, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan fanka dhankaas uga bato oon dad caawinta uga bato, maadaama hadda aan awoodo inaan wax badan, maxaa lahaa, ii sheego, dad badani qaarkood aanan qaban karin ama awoodin inaan qabto. Marka insha Allah waxaa marka wiilka idinla hadlaayo waa wiilkii u baahnaa inuu caawiyo labadii gabdhood ee yareereed ee qaladka laga galay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrintaas ku saabsan labadaas gabdhood oo aan caawino oo intii kalaamkeena ah, Soomaalinimo, walaalnimo. Haddana waxaa laga hadlaayo maanta oo qaladka laga galay ma ahan dad waaweyn ama gabdho waaweyn oo qaangaare ah ama, maxaa lahaa, ii sheegeen, dad maanta, maxaa lahaa, ii sheeg, masiibadii ku dhacdo si fudud uga baxsan karo. Waxay ku dhacday waa saqiiro 3 jir iyo 4 jir, waa Hodan iyo wixii lamid ah oo kale. Maanta markii aabbo gabadhiisii arrinta noocaas ee ku dhacday, xanuunka ay leedahay waxaa dareemi karo keliya qofkii aabba ah ama gabar dhalay. Marka waxaan rabna topic-ga ugu muhiimsan oo rabno inaan ka hadalno, idinkana idin fahansiino, waa intaas. Soona dhawaada. Waxaa anaga rabnana waxay tahay hadda inaa idinkana inta kalaamkiina aad ku caawisaan oo aad inaga annaga noo soo marisaan oo Ilaahay dartiis nagu aamintaan. Innagana waxaan sameyn doonaa sidii Ilaahay iyo rasuulkiisaba nala ogyahay inaan inta ammaanadaas aan nagu soo ammaanaysatay inaan inta qabanno si waadax ah oo nadiif ah oo saliim ah, inaan dadkii markaas aan noogu soo fartay inaan inta ugu geyno, aan kadibna idin tusno.
War fiican.
Xuseen.
Waanada iyo talada gadaal nooga dhig.
Haye.
Waxaan rabaa kaamirada haddaa aragtaan inaan ku wada jiro aniga iyo Dayax, raali noqda. Waxaa rabaa horta arrinta Dayax ka hadlay arrin xaqiiqa waaye. Waana arrinna wada taabatay dhammaan qof kastoo Soomaali ah iyo guud ahaan qof kastoo Muslim ah way saameyneysaa arrintan. Dhibaato weyn ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee caruurta loo geystay. Waxaan rabaa dad badan inaysan ogeynaa laga yaabaa se wax u dhaceen. Halkan waxaa ku hayaa war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inay la yaabaan Dayax oo fanaan ah inuu haddana arrin bulsho uu ka hadlaayo. Waxaa ogaataan ani Xuseen ahaana waxaa ah saxafi Soomaaliyeed, Dayaxna fanaan Soomaaliyeed waaye. Labadeena waa ismaqalnay xalay waqti hore. Nin kaloo wariye oo asagana BBC da ka shaqeeyo, saaxiibanahay, Mawliid Xaaji Cabdiwi, asagana ajir Allah ka siiyo, arrintan gacanuu ka geystay.
Si fiican.
Waa wada hadalnay, waxaan ku hadalnay maxaan sameyn karnaa arrintan hadday dhacday.
Si fiican.
Dayax wuu ila soo hadlay, waana aad uun usoo dhaweeyey inuu arrintan gacan ka geysto. Isla markiina waa bilownay, waa ku tallaabsanay. Marka intaanan u galin sidaa u caawin kartiin qoyskaas Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaa wax idinka xasuusiyo balse wax u dhaceen. War-saxaafadeedka waxaan rabnaa annaga inaa ma rabno inaa cid ku xadgudubna, ma rabno. Mana rabno war aan sax ahayn inaan idin sheegno. Waxaan rabnaa warkii dowladda ka soo baxay inaan idinla wadaagno oo aad wax badan ka ogaataan. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda Soomaaliya waxay si aada uga xun tahay kufsiga loo geystay saddex caruur ah oo da-dooda kala tahay 3 jir iyo 4 sano jir, kuwaasi oo dhibka loogu geystay degmada Afgooye ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya intii u dhexeysay 30-ka ilaa iyo 31-ka Maarso 2020-ka, isbuucii hore waaye. Kufsiga kale wuxuu ka dhacay, midkan labada gabar wuxuu ka dhacay Afgooye.
Gabar kaleo waxaa jirta iyadana Balanbale oo Galgaduud ah, maamulka Galmudug iyadana ka dhacay. Laakiin annaga hadda qoyska aan la hadalnay waxaa waaye qoyskan Afgooye. Maama Nuurta waxaa la hadlay saaxiibkay Dayax ee ismaqleen.
Si fiican maamada way noo ogolaadeen inaan ka hadalno oon caawino, maxaa yeelay xitaa qofka haddaa u baahan tahay inaa caawiso, marka hore waa inaa isaga ka qaadataa idin oo ah inuu kuu ogolaado inaa isaga caawiso, maxaa yeelay dadkani ummadeenan Soomaaliyeed waa iska dhib badan yihiin.
Ogolaansho.
Marka saasaa waxay nagu kaliftay inaa aniga inta waco la xiriiro familkii, maxaa lahaa, caruurtaas laga dhibaateeyey, oon dhaho: "Fasax ma u qabaa inaan idin caawino? Fasaxna ma u qabaa oo ma hadli karaa oo arrintan ma soo dhexgeli karaa oo wax ma ka geysan karaa?" Way ii fasaxday, wayna ii ogolaatay. That's why marka kalifta arrintan inay saa u dhacdo.
Maasha Allah. Marka saas ogaada, ogolaansho haysanaa waalidkaas inaan caawino, sababtoo waa dareemi kartiin dhaqaalaa loo baahan yahay qof markuu kaa xanuunsado cisbitaal galo. Gabdhaha xaaladoodan way liidataa runtii. Qaramada Midoobaa ka hadashay, hay-adda UNFPA la dhaho. Dictoorka haysta cisbitaal Madiina, Maxamed Yuusuf, wuu ka hadlay. Dayax page-kiisaa ku aragteen sawir screenshot laga soo qaada muuqaalka, waa daawanaani Dayax. Marka gabadha kale iyadana xogteeda waa raadineynaa. Sida Dayax sheegay, dad badanaa laisku dayaa in la caawiyo. Haddii helno hadda waxaa ku haynaa labadan gabar Ha, oo 4 iyo 3 sano jiraan, gabadhaasna 7 sanay jirtaa sida wasaaraddu sheegtay.
Laakiin hadda waxaa gacanta ku hayna waa labadan gabdhood oo isbitaal Madiina jiifa.
Marka arrin xun waay, waa ognahay. Dadka qaar waxay leeyihiin hala dilo, hala ganaaxa dadkaas, xabsi hala dhigo. Annaga hay-adaha shaqo ku leh howshaas iyagaa u dhaafno.
Ha, because annaga waxaan ka hadlay, annaga sharci ilaa sharciga oo dadkaas lagu qaadayo kama hadli karno, mana faragashan karno. Innaga waxaan ka hadlaynaa keliya dadkaasi dhibka ku dhacay wax yar oo markaasi, maxaa laha ii sheegay, fadhiga uga kici karaan, maadaama dad danyara ay maanta yihiin.
Booliisna ma lihin, maxayno. See loo caawin karaa? Caafimaad loo baahan
Wax yar oo qayb kamida intoodan, maxaa laha ii sheegay, horu socodkooda si ay uga qayb qaadan kartaan. Keliya annaga waxaan ka hadlayna waa intaas.
Marka wasaaradda waxay ka digtay in gabdhaha muuqaalkooda ama sawirkooda ama magacyadooda in la isticmaalo. Waana ogtaa, Dayax laftiisa xal waa ka wada hadalnay. Ma sheegi karno magacyadooda, ma sheegi karno, ma idinla wadaagi karno muuqaalkooda.
May, wax oo hadda ma arkin oo mashaakil gaara kama taagna inay labada gabdhood yihiin bisle halkaas ku jiraan oo loo baahan yahay in la caawiyo bis, magacyadooda iyo important ma.
Muhiimna ma aha. Ma fahmaysaa? Dadka qaar waxaa laga yaabaa Dadka qaar saasa noola fahmaano, sababtaa idinla wadaagi la-nahay taas waaye. Marka akoonada uu Dayax soo qoray ayaad kusoo hagaajin kartaan haddaad doonaysa inaa caawisid gabdhahan Soomaaliyeed.
Ha, si akoon ahaana waa usoo qoray oo Salaam Bank toos uga soo dhici karo.
Walaalaha waa.
Maxaa lahaa ii sheeg, maxaa lahaa, telefoon ahaana waa, maxaa lahaa ii sheeg, waa lasoo dhigay.
Raalli ahaada, commentskan waa akrinaynaa, talooyinkiina way fiican yihiin. Aniga Dayax mararka qaar hadalka hadduu iskeen soo dhex galo, arrintaa ka hadlaynaa xasaasi Arrintaa ka hadlaynaa xasaasi ah, qof kasta waxbaa ka guuxaya.
Waa kala hadlaynaa, insha Allah.
Idinka laftiina hadda haddaan idin casuuno, hadal badanaa idinka soo baxaya, waa ognahay, raalli naga ahaada. Su-aalaha waana soo weydiin kartaan. Dayaxow, laba, saddex, afar intaa ka gaartid haddii.
Ha, okay, way wanaagsan tahay. Okay, waxaa idinka codsanaynaa intiinan hadda online-ka ah eena daawanaysa, inta gadaal ka daawan doonto waa kaas, laakiin intiinan hadda online-ka ah waa sidan, waa u jeednaa waxa inay masiibo rabbaaniya tahay oo wax aad iyo aad iyo aad u xun oonan qof bini aadmiya iska daan raga uusan ku kici karin inay tahay, waa u jeednaa. Marka keliya waxaan rabnaa intiinan hadda online-ka ah, sidee lagu caawin karaa ama sidee nagu garab istaagi kartaan? Maxaa yeelay inagu waxaan u baahannaha waa idinka. Marka waxaa comment ahaan keliya iska daaya, waxa kaleento aad ka hadlaysaan oo dhan iska off gareeya. Waxaa keliya oo inoo soo qortaan sidee ayaan inagoo wada jir ah u caawin karnaa dadkaas masaakiinta ee caruurtaas, qaarna annaga aan dhali karno, qaarna walaalaheen oo kale ah. Marka waxaa fadlan noo soo qortaan fikirka aad ka qabtaan, xitaa ha soo qorin, sababtoo fikirka kasta oo ka qabtaan inuu xun yahay ujeednaa.
Waa laga midaysan yahaa.
Ha, marka laakiin maxaa lahaa ii sheeg, waxaan rabnaa keliya inaad ka hadashaan sidee ku caawin karnaa ama sidee annaga nagu garab istaagi kartaan, maxaa yeelay innaga waxaan wada doonaynaa inaan wada caawino.
Waayahay, intuu Dayax sheega waaye, qof kastoo Soomaali ah way dhibta, waa wada ognahay. Haddana waxaa rabnaa see gacan uga geysan karnaa. Haddaad rabtid sadaqo inaad baxsatid, haddii waa ognahay sadaqada wax badanay tartaa qofkii ay caruur la-aan hayso, Ilaahay caruuru ku siiyaa, qofkii caafimaad u baahan oo xanuunsan Ilaahay wuu ku siiyaa.
Waxaan wad ahayn waa lagu badbaadaa sadaqada.
Marka mararka qaar cimriga xataa Nebiga sal Alla alay wasalam marar badan uu ka hadlay qofka cimri gaabka wax badanay ka hortagtaa sadaqada, inuu cimri dheeri Ilaahay ku siiyaa laga yaabaa, cimriga inuu Ilaahay kuu barakeeyaa laga yaabaa. Marka sadaqada hala baxsado.
Marka waxaan ka cabsanaynaa inaan kaftankii waxaasoo dhan la iska joojiyo, dadka qaar hadallada isu qorayaan, ee laga hadlo keliya arrinta muhiimka ay hadda taagan inagu ka hadlayno. Sidee looga hortegi karaa? Waxaa diyaar u nahay inaan caawino walaal gabadha. Injineer Xasan Inabeer, mahadsanid. Raggan iimaanka maxaa gabdhaha ku diray? Maalin walba saqiir la kufsaday, maxaa maan ku jiri karnaa? Taas waxaa ka hadli karo dadka, maxaa la lahaa, ii sheeg, shuqulka kuleh, maxaa yeele xukuumadda waaye waxaa, maxaa la lahaa, awoodda u leh inay taas ka hadasho. Nin kastoo gabar yar.
Dayax, gabadhan Saytuun Xasan waxay leedahay, soo celi, waxay leedahay: sidee ku caawin karnaa, sidee ku ogaan karnaa inay lacagteena gaartay?
Waxaa ku ogaan kartaan, waxay ku ogaan karaan, waxaan sameynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, qof qof baan waxaan sameyn karnaa, qof kasta oo markaasi lacag usoo diro ama deeq markaas ayaga soo gaarsiiyo, waxaan sameynaynaa waalidkii caruurta dhalay ayaan u geynaynaa. Waxaan leenahay qofkaasa lacagtan kuusoo diray, qofkii isagaa laisla hadalsiinaya si uu qofka isagana u qanco, uu sadaqadiis inay gaartay markaas, maxaa lahaa, ii sheeg, uu u ogaado. Qof walba wixii karaankiisa inuu ku caawiyo caruurta la dhibaateeyey laga qaato.
Alloo kala haray ayaan, waa mahadsantahay.
Ayaan Yuusuf, mahadsanid. Waxba, maxaa la sadaqa horta yaraan ma gasho. Haddaa maanta nus dollar ku darsataa yaraan ma gasho, haddaa $1 ku darsataa yaraan ma gasho, $50, $100, $1000, 10,000 oo dollar, it's okay. Wax kasta oo sadaqo ah soo baxsatahay yaraan ma galaan. Marka muhiimadda laga hadlayo waa sadaqo, laakiin lacag badan iyo lacag yar midna ma ah.
Cabdi Cigaal, aniga diyaaraan u ahay caawinaadda. Cabdi, haddaad diyaartahay walaal, akoonadaas kusoo dir.
Waa mahadsan tahay Cabdi, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaan u istaagno gabadhaas Soomaalida sakiirada. Cabdiraxiim Cabdi Jaamac awow, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaa inaad wax ka caawiso arrinka aan ka hadlayno. Waxaan ku caawi karnaa in moralka loo dhiso gabdhaha yaryar iyo in lacag u aruurino. Raxmo Muuse Tahliil, waa mahadsantaha walaashee. Waxaad samayn kartaa, waana nala soo xiriiri kartaa, maxaa la haddii markaas aad u baahan tahay inaa, maxaa la, nala soo xiriirto, pageka message waa igu soo qori kartaan. Abuwe Xuseen isagana waa la xiriiri kartaan, lambarka waa soo wici kartaan si markaas aan uga wada hadalno sidii lagu caawin lahaa. Lacag kasta oo soo dirtaan waxaa la sameyn doonaa si caadiya, waxaa lagu sheegi doonaa dadki markaas ay soo gaarto. Waxaan ku caawi karnaa dadkaas walaalaheena ah abuu sadaqada waqtiga waa kula garab istaagi karnaa insha Allah wixii tabarteena ah. Faadumo la jecelay, waa mahadsantaha walaashee. Hal hala u akrinana, commenti midna ma ka tegayno wixii markaas important ah. Faadumo la jecelay, waa mahadsantaha walaasheena, la garab istaag. Sadaqada yaraan ma gasho, weynaanna ma gasho. Marka waxaan kaa codsanaynaa, maxaa la lahaa, waxaan kaa codsanaynaa inaad, maxaa lahaa, arrintaasi nala garab istaagto. Inaa caawiyo baan rabaa gabadha. Engineer Xasan Inabeer, waa mahadsan tahay. Nambarka ku celi halkan horta, hadda ma ku qori karaa lambarka talo?
Commentiga.
Yusra Maxamed, assalaamu calaykum. Maxaa laga hadlaya? GBV case waaye arrintan.
Gender based violence, okay.
In la caawiyo.
Waa ognahay taas.
Hay-adaha qaabilsan ku xiran waa sax in hay-ado qaabilsan yihiin, laakiin maxaa lahaa, ii sheeg, inagu hadda waxaan doonayna waxay tahay hay-ad iyo teeda annaga waxba shuqul nagama gelo.
Inta kale caawinaysa waaba sheegnay.
Keliya waxaa cid kastoo caawinaysa waa u diyaar, laakiin innaga waxaan hadda rabno waxaa waaye wixii markaas annaga tabarteena ah iyo magaceena inaan ku caawino. Waan ka qayb qaadanaya, diyaar ayaan u ahay. Ikraan Xasan Maxamed, walaal waa mahadsan tahay, soona dhawow. Waa ku mahadsan tahay inaad hadalkaasan dhahday. Fadlan abaa nagala qayb qaalo, waa mahadsan tahay. War caawintu intaas wacyigelin sameynta imka laga qaado wacyigelintii sakhiir kiiskan. Annaga kaliya waxaan sameyn karnaa inaan dadkan caawino. Waxaa u baahan nahay inaan fahantaan arrinkan ka hadlayno. Innaga dadka waa caawinaynaa, laakiin xaqoodii iyo cadaaladoodii dowladda laga sugaya taas inay ka hadasho, ay awood ama tilaabo sharci ku qaado dadkii markaas qaladkaas ka galay. Laakiin innaga waxaan sameynaynaa asxaan fal. EVC ma lagu diri karaa lambarka maadiga Dayax ah?
Adiga.
Nuurto Cali, haa walaal, anaan haayo hadda lambarkaas EVC waa kusoo diri kartaan, waana wada hadli karnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Hosbitaalka majiifa mise xaafad? Caawidooda diyaar baa u nahay. Cabdiraxmaan Siraaji Maxamed, mahadsanid walaalkay. Waxay joogaa isbitaal Madiina ee jiifaan, marka sababtaas aa u doonaynaa in deg deg lagu caawiyo maadaama isbitaal ay jiifaan. Ikraan, haa, waa lambarka meesha ku dhegan walaasheen. Waxay markaas aa ku caawin karto fadlan waa nagu soo diri kartaa.
Qofkaan soo celi, Dayax.
Cabdicasiis, inaa wax ku darsaa walaal, waa mahadsantahay Cabdicasiis Maxamed. Fadlan wax ku darso inta markaas awooddaada ah.
Axmed Cabdi wuxuu leeyahay lambarka lacagta lagu soo tuuraa ma aragno, aawe?
Lambarka lacagta lagu soo tuuraya 252615. Example wuxuu ka bilowdaa macal furaha raacsan. Ka fiiri telefoonkaaga, soo meesha kuma qorno, meesha ku qoran yahay kor hadda aan soo saarnay. Teeda kale, marka aan live-ka ka baxnana waxaan sameyn doonaa si caadi ah insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo aan ugu soo qori doonaa.
Waa lasoo qoraa, Okay.
Lasiim Lamiish waa walaashay, waxaa waaye lambarka meesha ku xusan, waa mahadsan tahay.
Wuu ku qoran yahay.
Ma ku qorno? Ha, of course, waa ku qoran yahay. Marka kaas leh xaggaa lacagta lagu soo diraa noo soo sheeg walaalo. Waxaa waaye Kamaal Axmed Salaan, waa mahadsan tahay walaalkey. Lambarka meeshuu saaran yahay, laakiin waxaan sameyn doonaa insha Allah after life baan waxaan sameyn doonaa, waan kusoo diri doonaa lambarka halkaana lagu soo qoray. Hallo.
Qofkii oo dibadda jooga, Dayax, isagana?
Xitaa qofka dibadda jooga lambarkaas wuu soo wici karaa, si toos noola soo xiriiri karaan dadka.
Salaam. Okay.
Marka ay dad zaa'id u badanaa soo hadlayaan, commentiyada kama gaarna. Walo Ilaahay caafiyo gabdhaha. Dayaxo, nambarka meesha ku qoran miya? Marka waxaa waa inaan hadda wixii muhiim ahaa oo dhan waa ka hadalnay. Fadlan nala caawi labada gabdhood ee masaakiinta ah. Ha, of course, waa kana lambarka.
Sii faafinaya. Okay.
Ha.
Ikraan qof fiican waaye.
Mahadsanid. Ikraan, aada umahadsantaa walaashee. Jabuuti ayaan joogaa, sideen kusoo diraa? LK lambarkan waa lagu soo diri karaa soomaa? Si kastaba waa loo soo diri karaa.
Haddii
Waxaan sameynaynaa muhiimadii dhan oo liveka hadda aan ku jirno waa ka hadalnay. Xuseen Abu, waana mahadsan tahay. Marka hadda waa u gabagabeyneynaa, lambaradana meeshaan ku qoraynaa. Markaas meel kale aaladaha kaleento oo aan markaas ka hadli karnana waa sii gelaynaa haddana maadaama waqtina sii hayo.
Waa sii gelinaa.
Walaalahan, waa mahadsantihiin 100%. Waxaa idinka codsanayaa inaad garab istaagtaan oo nagu garab istaagtaan inaan, maxaa la ii sheeg, dadkaasi aan caawino oo caruurta ah oo aadka u yaryar. Lambaradana dibna waa kaga soo qori doonaa, intana waa ku qoran yihiin, livekana waa ku kor qoran yahay, gadaalna waa kusoo qori doonaa. Wixii markaas faahfaahina nala soo xiriira. 100% waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idin karaamay, Ilaahayna ha idin sharfo insha Allah. Waanad mahadsantihiin. Marka waan gabagabeyn doonaa insha
Tan kale, siduu Dayax ku bilaabay barnaamijka, Dayax wuu ka shaqeyn doonaa. Intaana ma ku ekaan doono, qof kasta oo dhiban.
Hadduuba Ilaah yidhaahdo, insha Allah waxaan samayn doonaa dad kasta oo dhiban oo markaas xaalad deg dega u baahan, waxaan samayn doonaa inaan hadda kadib caawino hadduu Ilaah yidhaahdo.
gacan uu ku geysanaa. Insha Allah.
Ilaa berito wax ma naga sugi kartaan? Waayo xaalada way nagu xirxiran. Haa Yusra, walaal Maxamed, waa mahadsan tahay. Waa sugi karnaa, haa, ilaa iyo wiigga soo socda waxaan isku dayaynaa inaan kadib inaan gudbino, laakiin intaas waxaan sameynaynaa. Teeda kale, lambarkani WhatsApp wuu leeyahay, qof kasta oo fariin u baahan inuu noogu soo diro si aan fariintiisa u akhrisano oon u wada hadalno insha Allah. Wax si kastoo macquula aan insha Allah isku caawin karno, aan u garab istaagna caruurtaas. Waa mahadsantihiin dhammaantiin insha Allah, waana idinkugu soo qori doonaa wax